Inna lilaahi wa inna ilaahu raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta joognaa tacsidii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo gacan ka xaq darana dishay. Ilaahay marka koowaad ha u naxariisto. Waxaan tacsideynayaa qoyskiisii, aabbihii oo nala jooga, xaaskiisii, hooyadii, ehelkiisii, dhammaan shaqaalihiisii, dadkii la noolaa dhammaantii. Waxaan leeyahay samir yamaan Allah inaga siiyo. Waxaan tacsideynayaa dhammaan qaranka Somaliland. Geeridu waa xaq, maalintiisii buu dhintay. Ujeeddada loo dilay Cabdinaasir waynu garanaynaa. Wuxuu dhintay qadiyadda Somaliland baa loo dilay. Waxaanu adaga xunnahay dilkaas beegsanaya dadka reer Somaliland ee aqoon-yahanka ah ee loo sida ku talagalkaa loo dilayo. Aad iyo aad baan nooga xunnahay. Waanu ka tacsiyeynaa dhammaan qaranka meel ay joogaanba. Waxaanu leenahay, waanu rajaynaynaa in dadku reer Somaliland aan u soo jeedinayaa inay wax ka bartaan dareenkaa iyo cadaawaddaa la tusay dadka reer Somaliland, inay wax ka bartaan oo isku duubnaadaan oo tashadaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambar.